Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal. Caawa waxaan rabaa inaan ila wadaago 10 riyo oon soo xulay. 10kaasna waxay sabab u noqon karaan qofka ku riyoodo inay ku timaado suu qaatima hadduusan ka toobadkeen. Waa 10 riyo, 10kaas riyona waa 10 riyo xun. Qofkii 10kaas riyo ku riyoodana saddex wax ayay sabab noqon kartaa: qofkoo risiqa lagu cariiriyo, qofkoo amuurtiisa la kala tuuro, waxba iskugu hagaagin, iyo qofkoo marka ugu dambeysa cawaaqibtiisa oo meel xun ku baxdo. Ilaahay ka magangalna dhammaanteen. Sidaa darteed marka walaal ama walaaley, haddii riyooyinkan aad ku riyooto, jaanis baa haysataa. Allah subxaana wa tacaala wuu ku jecel yahay. Waa tadkiir waaye, waa waano waaye, waa tusaale weeyaan, waa u digitaan waaye oo Alla kuu digaayo inaad ka toobad keentid oo kasoo noqotid. Soo qof alla qofkii ku riyoodo, ama nin ama naag ama wiil iyo gabarba, waxay doonaanba ha noqdaane, qofkaas jaanis buu haystaa, ha soo noqdo, Allah ha usoo noqdo subxaana wa tacaala. Wixii xumaan uu ku jiran ha ka haro. Maxaa dhacay? Waxaa weeyaan riyooyinkaas waa riyooyin oo qof alla qofkii ku riyoodo ee u dambeysa dhibaato badan hadduusan ka toobad keenin ama Alla uga soo noqon. Waa riyooyin aan fiicnayn oo qof mu'min ah ama Ilaahay jecel yahay ama qof wanaagsan kheyr badan kuma riyoodo, bal waxaa la tusaa dadka xumaatada ku jiro oo dadkaas uu Ilaahay doortay uu rabo inuu Ilaahay soo celiyo. Waa digniin waay, war soo noqo waay, waa ku jeclaa weli waay. Haddaad markaa ka faa'iidayso weyso oo markaasba Ilaahay u noqon weyso oo ducayso weyso, khatar baa ku jirtaa. Laakiin markiiba haddaad garatid oo soo noqoto, Ilaahay ugu shukriso oo duco istikfaar la timaadid, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku badbaadiyo ayay u badan tahay. Marka haddaaba riyootid oo riyo noocaan oo kale ama mid kamid a ama kulligood aa ku riyootid, isjir, ha is ilaali, has hilmaamin. Jaanis baa haysataa inta adduunyada joogtid ama intay nafta kugu jirto, weli jaanis baa haysataa. Riyada u horeysa waxaa weeyaan walaalayaa, qof alla qofkii ku riyoodo asagoo heesaayo ama asagoo ciyaaraayo. Qofkii ku riyoodo, rag iyo dumar ah, ciyaar iyo boodbood iyo isruxitaan iyo heeso, ama asagoo tumaayo ama asagoo qaadaayo ama asagoo ciyaarayo ama meel lagu ciyaarayo asagoo jooga hadduu ku riyoodo, waxay ka mid tahay riyooyinka xun. Isjir, soo noqo, haddii kale meel halis baa u dambeysa. Sidaasoo kale qofkii ku riyoodo asagoo waalidkiis caaqu ah ama la dagaalayo ama caynayo ama dilaayo ama garaacayo ama goynayo ka tegaayo, qofka riyo ku arko, asagana waxay ka mid tahay riyooyinka xun. Ka soo noqo, waa riyadaas waa riyo xun, macnaha xaasinima kugu jirto weeyaan. Sidaasoo kale qofkii ku riyoodo, rag iyo dumar qofkii raba ha noqdaan, qofba hadduu ku riyoodo asagoo qaawan oo riyada ku arka asagoo qaawan oo cooradiisa muuqato ama isqaawinayo ama meel dad buuxaan ku dhex socdo asagoo qaawan hadduu ku riyoodo, cooradaada wixii waxaan ka hadlaya wixii coorada ah, meel alla meesha ragga cooro ka ah ama meel alla meesha dumarka cooro ka ah oo Ilaahay baneen oo xaaraan ah, qofkii qaawinayo ama iska qaawinayo ama qaawan ama ku dhex socdo meel dad buuxaan, saddexdaas qofkii ku dhex riyoodo waxay u noqonaysaa riyadaas waa riyooyinka xun. Waa riyooyinka Ilaahay laga magan galo. Qofka riyadaas ku arkan waxaa rabaa inuu deg deg markiiba istikfaar la yima Ilaahay u noqdo. Maxaa dhaca? Riyo fiican ma waxay sabab u noqon kartaa culis badan. Sidaasoo kale qofkii ku riyoodo walaalayaal asagoo wax sixraayo ama asagoo meel wax lagu sixraayo joogo ama asagoo sixiroolo wax weydiinayo, qofkii ku riyoodo waa riyo xun. Marba adoo wax sixrays ama meel wax lagu sixraayo ama qof sixiroole ah la hadlaysidoo la sheekaysanayso la fadhiyo haddaa riyo ku aragtid, adiga naftigaa waxbaa kaa qaldan, dib isku noqo. Ama waxbaa sixirta ama waa sixiroolaa tahay. Ile qof kasta wuxuu ku riyoonaya waa wax camalkiisa ka mid ah. Soo jaanisa haysataa hadduuba Ilaahay kugu tuso, waa riyo xun waay, waa suu riyo waay, waa riyo xun waaye. Ilaahay usoo noqo, toobadkeen, camalkaa haysid oo xunna ka fogow. Haddii kale caaqibadaada dhib badanay kuu keenaysaa. Risaqa laguga cariiriyo, wax kastoo lagaa kala tuuro, dhibaato badan ayay kuu keenaysaa. Riyadaas waa riyo xun weeyaan. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyooda asagoo balwad isticmaalayo.
Drugs, asagoo drugs isticmaalayo ama balwad isticmaalayo, jaad noqotay, sigaar noqotay, khamra noqotay, waxyaalaha laisku duro ama la laqo ama meel lagu gado ama meel lagu isticmaalayo ama dad gadayo ama dad isticmaalayo adigoo la joogtid haddaa ku riyootid, waa riyo xun. Riyadaas waxay sababi kartaa in caaqibadaada dhibaato badan kuu timaado. Suu qaatima ayay sababi kartaa riyadaas. Waxay sababi kartaa risiqoo lagu cariiriyo, amuurtaada lagaa kala tuuro. Marba haddaa ku aragta adoo balwad isticmaalaya, riyo ku baashaalayo, is ilaali. Arrintaas waa arrin fiican moo. Sidaasoo kale haddaa riyo ku aragtid adigoo been sheegayo ama wax khiyaanayo ama wax isku dirayo oo namiim ah, been baa sheegaysa riyo dhexdeeda, ama wax baa khiyaamaysa riyada dhexdeeda, ama dad baa isku diraysaa oo degan ayaa madax isku gelinaysaa. Riyooyinka noocaas oo kale ah, saddexdaas riyo haddaa hal mar ku riyootid iyo haddaa saddexdaas mid kamid a ku riyootidba, waxay ka mid tahay riyooyinka xunxun, waa suu u qaatimo. Soo marka qof alla qofkaasoo been sheega ama wax khiyaana ama dad isku diraa ku riyoodo, ha is ilaaliyo qofkaas. Waxay u noqon kartaa riyadaas riyo xun, dhibaatay u keeni kartaa, waxyaalo badan oo barakada qofka laga qaadaa, risiqaa lagu cariiriyaa, cimrigaa loo soo gaabshaa. Waxa waaye caqaa'ibtiisa ayaa dhibaato badan uga imaan karto qofka. Waxaa laga yaaba suu qaatim inuu ku dhinto, dhibaato badan ayaa u imaanaysa marba haddaa riyo noocaas ku riyood. Ee is ilaali, Ilahay weli waa ku jecel yahay. Sidaasoo kale qofkii ku riyoodo, walaalayaal, dilka, asagoo wax dilaayo ama meel wax lagu dilaayo ama qoon wax dilaayo ama wax dulminayo la joogo oo ku qanacsan, riyada dhexdeeda hadduu ku arko adigoo wax dilaysid ama adigoo wax dulminaysid ama meel wax lagu dilaayo ama lagu dulminayo adoo dhex jooga riya hataa ku aragtid, halkaas iska jir, halkaas question mark. Marba arrimahaas haddaa ku riyood, waxbaa kaa qaldan. Ilaahay u noqo, istikfaar badan, toobadkeen, isjir. Haddii kale waa khatar weeyaan, suu qaatim inay kugu dhaca laga yaaba, adduunyadana cariiri, risiqoo lagugu cariiri, muraadkaagoo la kala tuuro, aakhirana dhibaato badan inay kaaga timaad ayaa laga yaaba. Soo marba waxaas haddaa ku riyootid, is ilaali. Waxaa kusoo harta, walaalayaal, sidaas oo kale qofkii ku riyoodo asagoo xadayo ama meel wax lagu xadaayo ama wax lasoo xadahayo, kasoo qaad wax buu xada, asaa riyo wax isku arka adoo xadayo, ama waxaa ku aragtay riyo adigoo alaab lasoo xaday lagu keeno, ama waxaa aragtay adoo meel wax lagu xadayo joogo, dad wax baxadaayo dhex taaganta, adi wax maxadaysa laakiin meesha wax lagu xadaya dhex joogta, ama wax lasoo xadaa lagu keeno waa qarinaysaa, ama adiga naftiga wax xadaya oo tuug oo saariq ah. Intaasba haddaa ku riyood, waa riyo xun, waxayna sabab noqon kartaa culeys badan inuu risaq lagugu cariiri, muraadkaaga lakala tuuro, cariiri geshi, reerka lagaa qaribo, ma garad. Markaad dhimanaysana qawaatimo xumo iyo suuqaatimo aa ku dhimata. Soo marba waxyaalahaasoo kale haddaa ku riyood, waa riyo xun. Ilaahay usoo noqo, istikfaarso, dembi dhaaf weydiis. Waxaa ku jirta adaa iyo Ilaahay baas ogey, ka leexo, wax fiican liibaan, haddii kale waa khatar weeyaan. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo cunaayo xoolo xaaraan ah, boolida ama xaaraan ama ribada ama wax maaragtay sida ilmaha yatiinta, agoonta, waxyaalahan xaaraanta lagu cuno, ribada, waxaas cunaa, qof xoolo xaaraan cunaa hadduu qofka ku riyo, xoolo xaaraan ah asagoo cunayo booli ee qofkii ku riyoodo, qofkaas ha isqabto, waxbaa ka qaldan. Waxaa laga rabaa qofkaas istikfaar iyo dembi dhaaf iyo duco, Ilahay inuu soo noqdo. Haddii kale waa khatar weeyaan. Marba haddaa ku riyooto waxyaalahaas oo kale, halkaas waxaa waaya digniin weeyaan. Ilaahay wuu ku jecel yahay, soo noqo, waxaa ku jirtana bedel, acmaal fiican la imaan, hore u soco. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku rabaa, wuuna ku jecel yahay, dib usoo noqo weeyaan. Haddii kale soomo waa khatar, waa siibanaysaa. Waxaa laga yaabaa meel xun iyo isuqaatimo iyo dhibaato badan inay kugu timaado, ma garatay. Sidaasoo kale, walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo cibaadada goynayo ama cibaadada ka tagayo ama diidayo ama inkirayo, riyo qofkii ku arko, ama meel lagu cibaadaysanayo asagoo gees ka taagan oo cibaadaysanayo, dad kale arkaa cibaadaysanayo, asaga laakiin ma cibaadaysanayo, ama wuu diidayaa, ama qof salaad aadayo arka, asaga salaadii ma aadaya, uu ka haraya.
Waxyaalada cibaado la-aanta ee qofka ku riyooda ama cibaado goosmada ama cibaado diidmada qofka ku riyoodo waa riyo xun weeyaan. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu markiiba istikfaar la yimaado. Maxaa dhaca? Cibaadada ku culus, cibaadada ayaa ku culus oo qafladiisaa badan, Ilaahay wuu tusayaa. Marka qofkaas waxaa la rabaa inuu soo noqdo oo cibaado hagaajiyo oo Ilaahay cibaado wanaagsan weydiisto oo ladatul cibaada iyo ladatu taaca Ilaahay weydiisto, cibaado inuu Ilaahay u maceeyo oo maarata istikfaar badan la yimaado, sadaqa baxsado, khayrka sameeyo oo wixii xumaa ka tago, wax fiican la yimaado, waxyaalaha u keenaya inuu cibaadada uu nacana uu ka fogaado. Saa darteed marka walaalayaal, 10kaas riyo ayaan caawa niigu talagalay insha Allah. 10kaas riyo waxaa weeyaan walaalayaal, waa 10 riyo xun. Qofka ku riyoodana saddex wax ayay sabab noqon kartaa: risiqoo lagu cariiriyo, amuurtiisoo la kala tuuro, waxba iskugu hagaagin, yacni suu khaatima in hee markiisa ugu dambeyso cawaaqibtiisa dambe inay wax xun uu la kulmo ama wax xun ku dhaco. So waxaa laga yaabaa walaalayaal, markaa riyo aragtaan oo riyooyinkaas ka mid ah, 10kaas riyo ka mid ah, weli Ilaahay waa ku jecel yahay, soo noqo oo Ilaahay isku xir oo wax fiican samee. Maxaa dhaha? Qofku Ilaahay markuu jecel yahay laba riyo tusa. Riyadaasna kulli waxaa laisku dhahaa ru'yatu saalix, ru'yo wanaagsan waay. Waa mid bishaare ah iyo mid dignin ah, ru'yatu lbishaara iyo ru'yatu tadkiira lah, mid Ilahay wax kugu bishaareena iyo mid Ilahay wax kugu tusaayo. Tan bishaarada waan soo sheegi doonaa insha Allah. Tan waa tii digitaanka. 10 nuuc kale oo bishaara jirto oo qofka ku riyoodo oo ayadan u keenayso maaragtay xusnul khaatima, ayadana insha Allah habeen baan iila wadaagi doona. Laakiin hadda waxaan ka hadalnaa 10ka digniinta ah qofkii ku riyoodo ee sabab u noqon karto in caaqibtiisa dambe halaawdo, suu qaatim inuu ku dhinto, intuu adduunya joogna wax kasta laga cariiriyo, risaqa laga cariiriyo, wax kasta laga kala tuuro, reerka lagu diro, ilmaha caas looga dhigo, waxyaalo badan oo dhibaato badan uu la kulmo. So qofka waxaa laga rabaa insha Allah, mar alla mar haddaa riyooyinkaasoo kale ku riyootid, soo noqo, jooji wix hore, bedel, Ilaahay usoo noqo, wax fiican moo. Riyooyinkaas waa riyooyin xun weeyaan, waa suu ru'ya, waa ru'yo ti ugu xumeed waa. Bal qof asigoo heestaa ku riyooda ka warmoolaa, ama wax xadaay, ama wax sixraay, ama wax dilay, ama wax khiyaanay, ama wax cunaay booliya, ama waalidkiis caas ku ah, ama dad isku diraay ya, ama cibaado diidaay oo ka tegaay, qofka ku riyooda walaalayaal, qofkaas qof fiican moo, waa khatar weeyaan. Riyooyinkaas waa riyo xun weeyaan. So qofkaas kale waxaa laga rabaa inuu Ilaahay usoo noqdo subxaana wa tacaala, oo wuxuu ku jira ka baxo, oo Alle isku xiro, oo wax fiican la yimaado, oo wax kheyra u sameeyo, oo Alla subxaana wa tacaala dembigiisa ula noqdo, oo qalbigiisa saafi ka dhigo, dhaqo, oo cibaadada iyo adkaarta, istikfaarta iyo tasbiixda iyo tahliisha iyo taxmiidda iyo tilaawat alqur'aan iyo saliga rasuulka sal alay wasalam u badiyo, oo qof noqdo wanaagsan oo salaatuleyl u kacayo, habeenkii tukanayo, soomayo, salaadayo, dadka wanaajinayo, oo naftiisa dadka ka badbaadiya, dadka naftiisana ay ka badbaadaan. Saas darteed insha Allah walaalayaal, 10kaas insha Allah ayaan caawa nila wadaagaynaa. 10ka dambena insha Allah oo fiican oo bishaaradana habeen dambaan nila wadaagi doonaa. 10kii digniintana hadda waa nii sheegnay. Ilaahay hana wada waafajiyo wixii khayr ku jiro, wix xunna Ilaahay naga najeeyo. Ilaahay riyada ha noo hagaajiyo, Ilaahay riyada ha noo fiicneeyo. Qofkii riyo xun la tusana ceeb maaho ama xumaan maaho, waa khayr ayada naftigeeda. Riyada oo bishaaradana waa khayr, riyada digniinkana waa khayr. Labadaba Ilaahay qofku wuu jecelyahay. Midna waxaa loo bishaareyn wax wanaaguu la yimid ayaa bishaaradiisa la siinaya, qofna wixii xumaan uu la yimid digniintiisa ayaa la siinaya. Weliba waa jaanis oo heestaa soo noqo weeyaan. Hadduu soo noqdana fa biha khayr, oo wanaag uu la yimaada, acmaal fiican uu liibaanaya. Hadduu is adkeeyana, sida dadka xumaa meeshay qaadeen ayuu qaadaya, asagay dhibaysaa. Oo waxa waaye qofka hadduu la yimaado camal wanaagsan asaga anfacaysa. Man camila saalixan falinafsi waman asaa fa calayha. Marka waxaa wax u dhimo maleh, jahanabaa ka horeyso. Naga Ilaahay naga wada xijaabo dhammaanteen, anikan Ilaahay naga xijaabo, muslimiintan Allah ka xijaabo xun iyo shar iyo shaydaan iyo cadaab iyo dhib. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya khayr iyo xusnul khaatima iyo camal wanaagsan iyo maaragtay wixii ana anfici lahaa adduunya aakhiraba insha Allah. Sidaa darteed marka walaalayaal, hadduu muuqaalkan soo gaaro ka faa'iidaysataan, walaalaha kalena gaarsiiya si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Ilaahani barakeeyo meel kasta adduunyada ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.